بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 53aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu ziyaarati ahli lkhayri wa mujaalasatihim wa suxbatihim wa maxabatihim wa talabi ziyaaratihim waadducaa'i minhum wa ziyaarati almawaadici alfaadila. Wuxuu baab yahay uu ku saabsan yahay ziyaarata ahli lkhayr, dadka khayrka leh ee Ilaahay adeecee xumahana ka leexda, ahlu khayrka in la booqdo oo loo tago fadliga ku jira. Wa mujaalasatihim, in dadka ahlu khayrka lala fadhiisto oo fadhigooda la badsado, wuxuunbaa laga faa'iidayaa. Wa suxbatihim, in lala socdo, la raaco, in lala socdo oo intii aad ka faa'iidaysan karto ama aad uun garab socon karto eed la joogi karto lala joogo. Iyo wa maxabatihim, in la jeclaado dadka ahlu khayrka la jeclaado oo la nicin oo laga ilaaliyo qalbigaada nacaybka iyo dhibsiga dadka ahlu khayrka ah. Wa talabi ziyaaratihim, iyo weliba dadka in laga dalbay booqashadooda. Hebel wanakeen, aan hebel booqanne, aan u tagno, muxuu ah ninkii wanaagsanaa, aan u tagno sheekhii, aan u tagno caalimkii, aan u tagno waayeelkii, aan dadka ahlu khayrka ah. Keligaa ma inaad xataa dalabto inaad booqato ama la booqdo aad dalbato. Iyo waducaa'i minhum, in laga ducaysto oo noo ducee la yidhaahdo, duca laga dalbado. Iyo wa ziyaarati almawaadici, goobaha in la booqdo, alfaadilati, khayr kale, sida masaajidoo kale, meelaha khayrka badanna ee fadliga Ilaahay geliyeyna in la booqdo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, ila qowlihi tacaala: qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: Nabi Allah, waxaad ka sheekaysaa xilliguu Nabiyulaahi Muusa ku yidhi lifataahu, wiilkiisii ama adeegihiisii ama gacanyarihiisii. Fatahaasna inuu yahay Yuushac ibnu Nuun ayaa loo badan yahay. Yuushac ibnu Nuun oo Nabi Yuusuf awow u ahaa, Yuushac ibnu Nuun ibnu Afrayiim ibnu Yuusuf, Nabiyulaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam baa awowgiisii labaad alla sheegaa inuu nabiga yahay, oo nabiga markay Haaruun iyo Muuseba dhinteen reer Banu Israiil u istaagay hawshoodii inuu yahay baa loo badan yahay. Qolya waxay dhaheen lifataahu ay licabdihi, khaadimihi, inta waa dhici kartaa. Wuxuu ku yidhi Nabiyulaahi Muusa saaxiibkii ku yidhi ama ninkii u adeegaya ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo, ka hadhi maayo, laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, inaan lugaynayo. Mafcuulkii abraxa la gooyey, waxaa loo gooyey lidilaalati alxaali calayhi, xaaladdaa ku tusaysa oo safarka ah, safar baaba lagu jiraa, waa la iska garanaya. Xataa abluqa, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan ee darmigooda ah, oo meeshu loogu tilmaamay inuu Nabiyullaahi Khadir jooga ah. Aw amase amdiya xuquban, ama aan muddo socdo oon dadaal aan waddo badan dhul badan ku maro. Xuqubku waa zamanka iyo dahriga. Ow amdiya, ama aan tago, xuquban ay dahran. Ibn Cabaas sida ka sugan sidaas wey. Wadaadana waxay ku fasireen xuqubka 70 sano, 80 sano, qolyaha 40 yidhahda, qolyaha sanad yidhaahda. Ilaa qowlihi tacaala. Awdaas qolyaha nuxaadda marar bay ku miisaaliyaan inay tahay bimacnaa low, bimacnaa low bay ku miisaaliyaan. Xataa abluqa majmaca albaxrayni walow amdiya xuquba, aman socdo zabanno, muddo dheerba aan socdo, bimacnaa owna way ka dhigaan, low bay ka dhigaan, dhib ma laha. Ilaa qowlihi, qisadii dheereed hadda Nabiyullaahi Muusa iyo dhex martay Khadir waad garanaysaan. Ilaa qowlihi tacaala: qaala lahu Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu la kulmay addoonkii loo tilmaamay asaga ka cilmi badnaa fii bacdi aljawaanib, wuxuu ku yidhi Muuse: hal attabicuka, ma aan ku raaco? Waa codsi, waan ku raacayaa ma aha, oo amar ah, yacni codsi wey. Ma ku raaci karaa? Ma kula socon karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa? Si latiifan oo dabacsan baa la rabaa inaad dadka wax u weydiiso. Lama baahna baashi xoogxoogga ah ama qolyihii reer midowga lagu eedayn jiray lama rabo, iyo reer galbeedkii iyo qolyihii dhibka badnaa. Tartiibba, ma ku raaca, waan ku raacaya hawshu ma ah oo macagahaygaad leedahay, howlihii Soomaalida looma baahno. Waa codsi. Hal attabicuka calaa an tucallimanii, inaad i barto, mima cullimta rushda, wixii lagu baray khayr iyo waxyi iyo diin ah. Idan muxuu Nabiyullaahi Muuse codsanhayaa? Wuxuu codsanayaa in uu la socdo oo uu la fadhiisto oo uu la saaxiibo axad ahlu khayr oo Nabiyullaahi Khadir ah. Waxaa asaga la amray weliba inuu booqdo, u taga axadka ahlu khayrka uu ka faa'iidaysto. Aayaddu marka macaanidii baabka ku jirta oo dhanba way taabanaysaa. Meeshuu axadka ahlu khayrka a joogo binisbati limuusa waman maca waxay u tahay makaanu khayrin.
Iyo meel fadli badan, maadaama caalimkii diinta uu ka baran lahaa meesha uu joogo oo uu qasdayo. Idan macaani badan bay aayaddu xambaarsan tahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, naftada ku xanib, nabi Allow, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajh. Dadka Ilaahay caabuda nis dambe iyo nis horeba ee Alla dartii uun doonaya, dan kale aan lahayn, kuwa agtooda iyo la fadhigooda iyo waxtarkooda naftaada ku xanib, ku xabis, ku qabir. Ha indha taagin meel kale, ha u hanqaltaagin, ayagaasaa ku anfacaya akhriya adduunba. Aayaddan waxaan ku soo marray baabka 32aad baynu ku soo marray, dhowr goorna way soo noqota aayaddan Suuratu Kahf. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال أبو بكر wuxuu yidhi لعمر بن الخطاب wuxuu ku yidhi رضي الله تعالى عنهما بعد وفاة رسول الله، rasuulka ilah intuu geeriyoodu xijaabtay kadib: انطلق بنا, ina keen. Abubakar baa odhanaya. Abubakar baa hadda wuxuu ka dalbahayaa ziyaarata ahli khayr. Cumar buu ka dalbahayaa in uu la booqdo Ummu Ayman. Intaliq binaa, ina keen, ilaa Ummi Ayman, inoo keen aan aadne. Baraka magaceeda la yidhaahdaa, Baraka magaceeda la yidhahdaa, laakiin waxay caan ku tahay Ummu Ayman. Baraka binti Thaclaba ibni Camr ibni Xusayn ayaa la yidhahdaa, ama ibni Xusnin. Marka waa asalkeeda waa xabashiye weeye Ummu Ayman. Wiilkeeda Ayman ibni Cubayd la odhan jiray, nin Ayman ibni Cubayd, nin Cubayd la yidhahdo xabashi ah bay u dhashay wiilka Ayman, wiilkaasaa loogu magac daray Cubayd. Markuu marka ay kala tageenna waagi dambe Zayd ibni Xaaritha waa kuu guursaday, Usaamay u dhashay, gabadha qiimaha badnayd wey. Ilaa Ummu Ayman ka nazuura, aan ziyaaranne. Asalkeeda hore Nabi Maxamed aabbihii baa lahaa oo addoon u ahayd oo nabigaa xoray waagi dambe, mise hooyadii Aamina lahaydba waa laisku khilaafsan yahay. Waxaa loo badan yahay aabbihii Cabdullaahi baa lahaa oo addoon u ahayd. Kadib markuu nabigu dhashay, aabbihiina dhintay, hooye ahaan bay u soo korisay, xaadinay u ahayd, way xanaanayn jirtay. Nabigu sida hooyadii buu u ixtiraami jiray, kawaalida lahu buu u xurmayn jiray. Iyaduna mararkay u baahato nabigu wuxuu u canaan jirtay sida ilma ay dhashay. Nabigu waa ka foorarsan jiray, waa xurmayn jiray. Saxaabaduna hawsha way dareemi jireen, iyadaa soo korisay, hooyaan buu u ixtiraami jiray. Markuu nabigu weynaaday asagaa xoreeyey. Markuu xoreeyey waagi dambe kay Zayd bin Xaaritha ay guursato, Usaama ay u dhashay. Gabadh noocaas u baraka badan bay ahayd. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan ayay geeriyootay. Intaasoo dhan way noolayd. Xadiis dacfi ku jira waxaa ku yimid Ummu Ayman ummi bacda ummi. Ummu Ayman waa hooyaday, hooyadii dhashoo kale la mid tahay hooyadii Aamina kadib. Yani halkaasay nabigu u joogtay. Nazuura, aan booqanne, inakeen buu ihi Ummu Ayman aynu soo booqanne, kamaa kaana rasuulullaahi sal alla alay wasalam yazuuruha, siduu nabiga Ilaahay u booqan jiray Ummu Ayman, ka hooye ahaan, ka waalida ahaan, ka xaadina ahaan, muslima diinta ku corowda ahaan. Howlo badan baa gabadha iskugu tagay iyo xuquuq badan. Idan xilligaa uu nabigu booqanhayaa da way raaci jireen, Abubakar iyo Cumar way raaci jireen. Marka hawshii nabigu uu samayn jireen u raaci jiray, hadda innaga ina haysatahay, inakeen buuri. Falama intahayaa ilayha, markay gaadheen, falama intahaya, markay gaadheen oy ku intoodeen Cumar iyo Abubakar ilayha, ilaa Ummu Ayman, bakad, way oyday gabadhii Ummu Ayman ahayd. Markay aragtayba Abubakar iyo Cumar oo dul taagan oo la hadlahaya oo soo booqday, way oyday. Faqaala laha, waxay ku yidhaahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa ohinaya? Amaa taclamiin, miyaadan ogayn, anna maa cinda Allaahi, alla waxa agtiisa oo khayr ah iyo janno iyo barwaaqiya karaama ah, khayrun, inay u wanaagsan tahay, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay, mima fi dunya wey. Waxay markuu nabigu dhintay uu xijaabto uu la kulmo khayr iyo barake iyo karaamo rabbi ah, inay u dhaantoy ka wanaagsan tahay adduunyadii uu ka tegay, miyaadan ogeyn? Waalaakhiratu khayru laka min aluula. Faqaala, waxay tidhi: maa abkii, ooma ooyahayo, anlaa akuuna aclam, inaanan ogayn darteed ooma ooyahayo, anna maa cinda Allaahi tacaala, alla agtii waxa ah oo karaamiya khayr ah, khayrun, inuu u wanaagsan yahay, lirasuulillahi, suubanaha, inaanan ogeyn ooma ooyahaya jiri. Hawsha aad sheegteen oohintaydu kuma saabsano, wadaadda Allow. Walaakin abkii, waxaan la ilmaynayaa bay tiri Ummu Ayman, ana alwaxya, waxyigii min Allahi ka iman jiray ee Jibriil uu keenayay, Nebi Maxamed uu keenayay, qad inqataca, waa go'ay, min asamaa'i, cirkii buu ka go'ay. Wasamaa waa ismu jinsi, waa kullu maa calaka ayaa sama la yidhaahdaa. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay, calalbukaa'i, oohin bay ku xambaartay. Iyadoo hawshaasi u ooyeysay, markay arkeen Ummu Ayman oo hawshaa u ooyeysa, xaggana ay dareensiisay sababka keenay oohinteeda, Iyaguna waa ilmeeyeen. Fajacala, waxay guda galeen, yabkiyaana, inay ooyhayaan, macahaa, maca Ummu Ayman. Abubakar iyo Cumarba waa ku dareen, baroortii bay hooyadeen Ummu Ayman ku dareen. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Idan maxaa ku jira baabka? Ziyaaratu ahlilkhayr, in ahlulkhayrka la booqdo ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira in laga codsado dadka qaarkood, ahlulkhayrka aynu booqanna ina keen, sida Abubakar uga codsaday Cumar inuu Ummu Ayman la booqdo. Waxaa kaloo ku jira adoon ilmo iyo hinba ku haynin, haddii ruux muslim oo ooyaya aad ku darto, laftirkeedu inayn ikhlaaska iyo sidqiga waxba yeelin oo wanaagsan tahay, sida Ummu Ayman ooyinteeda darteed ay Abubakar iyo Cumarba oola ooyeen. Walaakin bakat qablii fahayaja lilbuka bukaha fakana alfadl lilmutaqadimi, ninkii oo kale wey. Marka fahayajathumaa, waxay ku xambaartay calalbukaa, inay ooyaan bay ku xambaartay. Hawshu markay xusuusteen ayadoo ooyna arkeen ayay ku dareenba. Fajacala idan waa damcatu iyo bukaau ikhbaatin wa khawfin wa shawqin, wey laa bukaau munaafiqin wa khidaac, nifaaqin wa khidaac midna ma aha. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Sidaasaa la rabaa oo dadka ahlu khayrka iyo dadka ahalka iyo macaarifta iyo culummada iyo waayeelada iyo dadka wuxuun khayra lagu tuhmay in loo tago la booqdo waa hawl aad iyo aad u wanaagsan oo min asunna ah. Qolyaha jamaacatu tabliiq baana idinkaga fiican idinka wahaabiyada ah. Marka hawshaas yaan laga tegin, shaygaa sunnada ah hala nooleeyo. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana rajulan, nin baa zaara booqday, akhan lahu, akhan lahu, walaal uu lahaa, akhan lahu fi ddiin wey, akhan lahu fi ddiin. Ana rajulan baa zaara booqday akhan lahu, walaal uu lahaa, fi diini, diinta ugu walaal, oo fii qaryatin ukhra, tuulo kala jooga, degan kale iyo tuulo kaluu markaa ninkaasi ku noolaa. Fa arsada Allahu tacaala, ilahi wuxuu u cimilgeliyey, calaa madrajatihi, waddadiisii, malakan, malag buu u dhigay weeye. Madrajku waa waddada, wadiiqaha ayaa madrajka la yidhahda, ariiqa la yidhaahdaa. Meeshan yar hadda wadiiqada yartay diyaaraddu ku degto, Soomaalida ariga ku orodo, madraj baa la yidhahdaa, madraju taa'ira waa ariiqa. Fa arsad Allahu, arsadkuna waa maxay? Waa marka shay aad u wakaalato ruux, hebelow hebel adaa aan kuu wakaashay ee u cimilgol oo ka warqab. Malaggan Ilaahay soo dejiyey waddadaa wuxuu u fadhiyaa, hal nin buu sugayaa oo walaalkii u socdo oo Ilaahay dartii u booqanay, nimay muslimiinoo walaala yihiin, diinka walaala ku yihiin, dan kale kama laha, axad kale uma jeedo. Marka waxaad moodaa inuu ninkaa gaadayo, malagu ninkaa meesha u fadhiyo, sidii libaaxa loogu cimilgeli jiray inuu u cimilgalay. Fa arsad Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u cimilgeliyo u dhigay weeye, calaa madrajatihi, waddaduu haye ee uu ninkii muslimkaa walaalkii booqanay uu ku socday, malakan min almalaa'ika. Saa darteed riwaaya fi riwaayat Ibni Abi Shayba fi musanafihi, fajalasa calaa ariiqihi, fajalasa ay ilmalak calaa ariiqihi, waddadiisa buu fadhiistay. Faqaala: ayna turiid? Markaasuu yidhi: xaggeed u socotaa? Falama ataa calayhi, falama ata azaa'iru calayhi, cala almalak, zaa'irkii soconhaya lugaynhaya markuu malagii meesha fadhiyey soo maray, qaala wuxuu yidhi malagii: ayna turiid? Wa fii riwaayati Axmed: ayna tadhab? Ayna tadhab, xaggeed u socotaa, xaggeed doonaysaa, maxaad doonaysaa? Maaha man turiid lama dhihin, waxaa la yidhi ayna turiid, waa makaan, makaan iyo boos baa la weydiiyey. Idan makaanka iyo booska waxa loo weydiinayo inay tahay ruuxeed rabtaa buu fahmay mas'uulku. Wuxuu yidhi marka: uriidu akhan lii fi hadi alqarya. Yacni had iyo goor su'aashu sidii si xarfiga loogama jawaabo, maqsuudkaa yaa la abbaara. Qur-aankana way ku timid: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, markii lagu yidhi muxuu yidhi? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litarda. Maxaa tolkaa kaa soo dejiyey marka la yidhi, maxaa inuu yidhaahdo Nabiyullaahi Muusa haddaad si xarfiga looga jawaabaya jawaabta? Cajiltu ilayka rabbi litarda. Idan wuxuu dareemay Nabiyullaahi Muusa in la leeyahay tolkaa maxaad oola socon weydood oga soo hormartay. Marka wuxuu naba Ilaahayow, waa kuwani daba socdo, horta raadkay ku joogaan oo ma kala dheerin, xeewan waxaan u soo hormaray litarda. Haddii goor maqsuudkaa la fiiriyaaye si xarfi ah su'aasha looma abbaara jawaabteeda. Idan wuxuu yidhi ninkii muslimka: uriiddu, waxaan doonayaa, akhan lii, walaal ii ahaaday aniga, fii hadihi alqaryati, tuuladan ayadan ku socdo.
Qaala wuxuu yidhi malagii: hal laka calayhi min nicma? Hal laka calayhi, hal laka makuu ahaatay, calayhi dushiisa, min nicmatin abaal, tarubuhaa calayhi aad u ilaalinayso, tarubuhaa calayhi aad u dhowrayso. Hal lahu calayka min nicmatin tarubuhaa baa asalka ahayd. Bacdu riwaayaatna wayba ku yimaadeen macnaha asaga ah. Wuxuu malagu ku yidhi: ninkan aad u socoteed booqanayso, wax abaaloo kugu leeyahood u gudayso ama aad dhowraysa ma jira? Hal laka calayhi dushiisa hal laka calayhi makuu leedahay min nicmatin abaal iyo ixsaan, tarubuha aad ilaalinayso, aad kobcinayso, bimacnaa aad dhowrayso wey, abaal aad gudayso, calayhi dushiisa aad u gudayso. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax abaaloo igu leeyahay ama aan ku leeyahay ama aan ka raadsanaya midna ma jiree, hayra hase yeeshee annii anugu axbabtuhu fillaah, axbabtuhu lillaah, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Fiida aad dhihi jirtaan waa sabiyada wey. Axbabtuhu waxaan u jeclahay fillaahi tacaala, Ilaahay dartii baan u jeclahay, dan kale kama lihi. Marka inaan soo booqdoon la soo sheekaysto oon walaal ahaan u booqdoon ka soo tagaan raba. Qaala wuxuu idhi: fa innii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih. Anuguna waxaa weye dan kale layma soo dirine, inaan kuu bishaareeyaa laysoo diray. Fa innii anugu rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baana fariin wadaan ahay, ilayka loo soo fariin diray. Maxaa laysoo fariin diro laysoo dhiibay? Bianna Allaha la weyne qad axabaka inuu ku jeclay inaan kuu sheego, kamaa axbabtahu fiihi ay fillaahi, saad Alla dirta ugu jeclaatay inaan aniguna kuu sheego Ilahay inuu ku jecel yahay, raallina kaa yahay. Intaa un baan ayaan raban u imid. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa xagga luqada arsadahu likada, arsadahu likada, wuxuu u diyaariyey arrinka asaga ah. Idaa wakalahu bixifdihi, wuxuu u xilsaartay arrinka, wuxuu ku halleeyey arrinka. Markaad hebel baan u xilsaaranay ama hebel baan ku hallaynay ama hebel adaan kugu ognahay, arsadnaahu likada baad dhihi, arsadtuhu likada. Wlmadrajatu bifatxi lmiimi wاraa'i alطariiqu. Madrajaduna ayadoo miimka iyo radaba la kordhabayo waa waddada iyo jidka. Wa macnaa tarubuhaana taquumu biha, aad u istaagaysood abaalka gudaysa miyaa jira. Wa tasca aad u soconayso fii salaaxiha, wanaajinteedii iyo abaalka iyo hagaajintii shayga aad gudaysa. Idan waad aragtaanoo haddee nin muslim oo Ilahay dartii loo booqday, dan kale asagoon laga lahayn, dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaaday, dad baa Ilahay ku jeclaaday. Ninkuu Ilahay jeclaadana waxaa weeye waa ahlu janno, ahlu janno. Marka ziyaaradaas mawadiya maxabbay abuuraysaa, iska warqab bay keenaysaa, walaalnibay keenaysaa, diinkii bay xoojinaysaa, wadajirkeenna iyo midnimada ayay dhowraysaa. Marka shayga asagaa yaan loo dayma la'aan, ha laga faa'iidaysto. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man caada mariidan, axadkii booqda ruux xanuunsan oo buka, aw zaara ama ziyaartoo booqda akhan lahu fillaah, walaal Ilaahay dartii ay ku walaaloobeen, naadaahu munaadin, dhawaaqa ayaa u dhawaaqaya. Muxuuna ku dhawaaqayaa? Bian tibta linafsika, bian tibta, waad wanaagsan tahay, gob baad tahay weeye, duntaada iyo maydhaxdaadaa wanaagsan iyo hilibkaada. Idan bian tibta waa shay u noqonaya ruuxii zaa'irkaa qudhigiisii. Wa taaba mamshaaka, camalkiisii weeye haddana. Wa taaba waa wanaagsanaaday sidoo kale oo Ilaahay raalli buu ka yahay, mamshaaka socodkaada iyo camalkaad waddo, aduguna waad wanaagsan tahay, hawshaad ku jirtana waa wacan tahay wey. Wa tabawa'ta waxaad diyaarsatay ood fadhiisatay min aljannati, jannada xaggeedana, manzilan boos. Manzila atankiiru huna litafkhiim, boos weyn weeye, darajo iyo meeqaan baad Ilahay agtiisa ku leedahay weeye. Lannahu aqraada tankiir wax loo tanwiin ama loo tankiiriyo waxaa ka mid ah litafkhiim watacdiim. Rawaahu Tirmidiyu, Abu Ciisa Tirmidi baa wariye, wa qaala xadiiun xasan. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku yimid nuqsooyinka Tirmidi barhkood xadiiun xasanun hariib, barhkeedna waxaa xadiiun hariib baa ku yimaada. Xadiidka marka sanadkiisu wadaad la yidhaahdo Abi Sinaan, Ciisa bnu Sinaan oo Saciid bnu Sinaan walaalkiia ayaa ku jiro daciifa, laakiin nin matruuga ma aha. Walidalika Dahabi wuxuu ihi: dacafahu Axmedu wahayruhu, dacafahu Axmedu wahayruhu walam yutrak, huwa jaa'iz alxadiid. Taarikhu lislaam mujalladka sagaalaad 248 buu sidaa ku yidhaha tarjamada Abi Sinaan markuu marayo.
Marka ninku waa nin daciifa, laakiin xadiidkiisu haddii mutaabaca iyo ariiq kale uu yeesho waa ficnaanaya. Saa darteed Tirmidi xukunkiisaa saxan. Maxaa yeele xadiidku laba ariiq kale uu leeyahay, laba ariiq buu ka leeyahay. Can Abi Hurayrata ayuu ka leeyahay, shawaahid fara badanna wuu leeyahay. Fi Saxiix Targhiib wa Tarhiib ka fiiriya. Shaahidka ugu qiimo badan ee xaafidku asagu uu xujaystay waxaa weye cuskaday xadiidkii Anas. Xadiidkii Anas ayaa marka isaguna baabka ku yimid oo wuxuu uhi: walahu shaahidu min xadiidi Anas cinda Albazaar biisnaadin jayid. Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 500aad ka fiiriya. Idan xadiidku shawaahid badanna waa leeyahay, laba ariiqna waa leeyahay. Ninka ku jira lagu eedeeyeyna nin matruuga ma aha, bal Dahabi wuxuu uhi waa jaa'iz alxadiid. Idan taxsiinka Tirmidi ayaa sax ah, wasaxabu Ibn Xibbaan. Ibn Xibbaan xadiidku wuu saxiix yeelaa. Marka waa xadiid sugan weeye, shawaahiduna aad bay u badan tahay. Targhiib tarhiibkaad ka fiirin kartaan, culays badan ma laha. Idan ninkii ruux muslim oo xanuunsan booqda ama nin walaalo Ilaahay dartii u booqda, waxaa malag baa loo soo diraya odhanaya: tibta wa taaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati manzila. Saddex qodob baa laiskugu kaadaraya. Horta gobgob dhashay baa tahay baa lagu leeyahay, hawl wanaagsanna waad ku jirtaa baa lagu leeyahay, boos jannada ka mid ahna waxaad ku diyaarsatood ku qabsatay inaad ruux muslim oo xanuunsan booqatay ama walaalka muslim ah aad soo ziyaarat dar Ilaah u ziyaaratay. Hawl marka hawl sahlan ma aha. Jannadu marka meelo badan ayay iska taallaa. Waljannatu aqrabu ila axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mila dalik. Wax ka shaqaystun baa la la'yahay. Marka hawsha aad iyo aad ha loogu dadaalo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu uhi: إنما مثل جليس الصالح، إنما مثل جليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. Abi Muusa Alashcari nabi wuxuu ka nabigu إنما مثل جليس الصالح, saaxiibka wanaagsan ama la fadhiga wanaagsan ama la koodka wanaagsan, iyo wa jaliisu suu. Jaliis huna faciilku waa bimacnaa mufaacilkii waxaad dhihi jirteen wey almujaalis. Almujaalis ninka kula fadhiisanaya ama aad la fadhiisanayso. Faciilka qole waxa dhowmaya bimacnaa mafcuul waay, waa majluus, ninka lala fadhiisanayo, almajluusu ilayh, dhib ma laha. Waa min baabi idaafati shay ila sifatihi xagga carabiyada. Jaliis asaalix iyo jaliis asuu waa min baabi idaafati shay ila sifatihi. Asuu iyo asaalixu waa sifa liljaliis, isagii baana loo idaafeeyo, loo aaneeyo, oo jaliiskii baa mudaaf laga dhigay, kana waa loo idaafeeyey, mudaaf ilay baa laga dhigay. Inamaa mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi asuu, ninka xun la fadhiisigiisu iyo ninka san ee wanaagsan la fadhiisigiisu waxay la mid yihiin ka xaamililmiski, nin xambaarsan cadar iyo barfuun ama wax udgoon xambaarsan, iyo wa naafikhilkiiri, buufinka midka afuufoo kale. Kiirku waa meeshan kuusan ee la dhisay dirgad ahaanta ee dabku uu ku jiro, qubadan yarta ee la sameeyo ayaa kiirka la yidhahda, ama markaa dhoobaha laga sameeyo ama biraha laysku qabto ama god la qodayba ha ahaato, biruhu ha ku jiraan wax lagu afuufayo, waxay doonaan noqoto, kiirku kaas wey. Iyo wanaafikhilkiiri, buufima midka afuufaya bay la mid yihiin. Idan jaliisu saalix wuxuu la mid yahay ka xaamil miski, jaliisu suuna wuxuu la mid yahay nin xun la fadhiisigiina wuxuu la mid yahay nin bir tumahayo oo dab iyo tuuriyo garaacahayo oo dhuxul iyo gees iyo wuxuun afuufahayo oo buufta ku haya, finahaaraha ka duulahaya, firada ka duulaysa, dhimbisha duulaysa, qarmuunka geeska wuxunbaa meesha meel la fadhiisan kara maa. Waad aragteen haddi tuulooyinka, waad garanaysa, waara idinku dambaysa laga yaabaa. Nabigu wuxuu uhi: faxaamilu miski, ninka cadarka sidee xambaarsan iyo waxa udgoon, waa uun saddex xaala mid ka mid ah, marnaba ku khasaari maysid. Imaa an yuxdiyaka, inuu wax ku siiyo oo ku dhabal fiiri cadarkan, bal inaad iibsan karto fiiri, bal haddee waa lagu mar waa arta, waa iska deeqsiyaal boqolyaha cadarka iibiya, aad soo istaagtaba saasay ku leeyihin. Waa aragteen, ama xayisiin ha ka noqoto ama sadaqa ha ka noqoto ama ikraam iyo ikraamiye ha noqotee, way kula laacaya. Ima an yuxdiyaka, inuu cadarkii ku siiyo, wa ima an tabtaca minhu, inaad ka iibsato mid un wey, inaad ka gadato. Wa imaa haddaad marka uu ku siin waayo uunu kuu marinin, Aduguna shilin aad kaga iibsata aad wey ama baahi baadan markaa u qabin ood haysata cadar kale. Maxaa soo haray? Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, iyo inaad caraf udgoon ka hesho. Caraf udgoon baad sankaad la raacaysaa. Ma iska dhex taagnaataabaa ku qaban meesha maanto dhan, ma iska joogtaa, ordiba maysid. Kan kalena adoo afka duubahayo, indhuhu isku hayaa, damuujinayaad cararaysa. Wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu min xaamil miski riixan caraf tayibatan wanaagsan. Idan ninka wanaagsan ee saalixana waa sidaa, ku khasaari maysid, ku khasaari maysid. Ayib, inuu asagu cilmi ku siiyo, inaad intaad weydiisato uu kuu jawaabo, inaad la fadhigiisaaba ku nasato. Ilan dadka ahlu khayrka markaad la fadhiisato, waxaa weeye wax badan baa kaaga kordhahaya. Xataa laga sheekeeya waxay ku tahay wax weyn. Alimaam Axmed Xambal markii la imtixaanaya aad loo dhibi jiray, wuxuu dhihi jiray layga sheekeeyo siiratu Saciid ibnu Jubayr iyo Sufyaan Athawri iyo raggii aad u adkaaye diinka ku adkaaye sabray buu dhihi jiray. Markaasuu dhihi: alxadiidu can asaalixiina waa jundu min junuud illaah. Dadka saalixiinta in laga sheekeeyo khayrkooda waa taageere rabbaani, waaba ciidan. Qalbiga kuu adkaano, waad adkaysanaysaa. Waxaa weeye meeshan waddada haysa rag baa mari jiray, akhyaar baa martay, adiguna mar baad isleedahay. Laakiin meelaan lagaaga horreyn haddaad qardayso, qobgariri adoo qaba unbaad mari. Markaa iyada halis weeye hawsheedu. Wanaafikhulkiir, midka buufinka iyo dabka afuufahayana, ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu dharkaada gubo oo dhimbil ka soo duusha ay kugu dhegto. Wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu xaggiisa riixan sinjiidh muntinatan uraysa, wax qarhmuun baa kaa soo gaadhaya. Inaad sanka qabsatood carartay iyo in dharkaadi khatar gala weeye, wax kaa soo gaadhaya ma jiro, asagoo wixiisu waa dhibaato. Muttafaqun calayh. Yuxdiika buu uhi sheekhu, yuctiika weeye wasnan wa macnan, taa la socda. Yuctiika iyo yuxdiika waa isku macno waana isku lafdi, wasnan wa macnan waa isku mid. Idan nabigu mithaalkaasuu kuu caddeeyey. Idan ninka ahlu khayrka ee saalixa ah, cilmiga iyo cibaadada iyo hadyiga wanaagsan iyo khayrka laga helahaye ee macnawiga ah, iyo nabigu wuxuu ku miithaaliyey shay maxsuus ah. Masaa'ilka marka la sharxaya marar badan ama qadaayaadka la caddaynayo, mar baad u baahanaysaa inaad shaygii macquulka iyo dihniga ahaa aad ku miithaaliso shay maxsuusoo la fahmi karo, ishii araggu uu qaban karo, la taaban karo. Waxaa kaloo ku jira say u kala fog yihiin ruuxa wanaagsan iyo ruuxa xun. Labadaasay u kala liitaan baa mid walba la fadhiisigiisa u kala fiican yihiin, midna u liita, midna u wanaagsan yahay, yaa kala fadhiistana ka kale uga wanaagsan yahay. Marka badi wey macnuhu dadka saalixiinta booqashadooda, la joogooda, ka agdhowaashahooda, intaaba badi khayr baad ka faa'iidaysaa wey. Maxaa yeelay xaqiiqadu waa sida oo axad walba axadku yahay inbuu dab raacahaya. Ninka saalixa khayrka jecel, dadka ahlu khayrka inuu ka agdhowaado oo ayagaasi u weheshado oo ayagaa uu ollo ka dhigto, xaggooda u xayduu jecel yahay. Ninka xunna xaggiisa kale buu aadahaya, xagga xun buu aadahaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa loo guursadaa caadatan wey. Tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa loo guursadaa caadatan, dhaqan ahaan, liarbacin, afar arrimood. Haweeney waxay u guursadaan raggu afar arrimood weeye. Limaali, hanti ay leedahay waa loo guursadaa, oo aadamuhu adduunyada waa jecel yahay. Maal ay leedahay iyo xoolo ay iyadu shaqaysatay ama ay ka dhaxshay ahalkeedii waa loo guursadaa. Walixasabihaa, nasabkeedana waa loo guursadaa. Alxasab inagu nasab baan ku fasira, laakiin ahluqu way kala qaadaano. Almajdu waasharaf waa wixii aad ka dhaxashay aabbayaasha, wain lam takun shariifan walaa maajidan walaa mumajadan. Adoo iskaba liita, waxaa laga yaba inaad ka soo jeedo reer ahlu khayr oo culummo ah oo gob ah oo royal family oo ay Soomaali wax u hayso. Marka sharafta iyo karamka iyo magaca wanaagsane ka imanaya xagga awowayaasha iyo abtirkaada waxaa la yidhahdaa majdi iyo sharaf baa la yidhahdaa. Majdi iyo sharaf baa luqada carbeed la yidhahdaa. Wixii adugu aad shaqaysatay ee gobannimo, geesinimo, deeqsinimo, ragannimo, diricnimo, cilmi, aabbaha inuu allow sahlaa baa laga yaaba, awowgaana allow sahlaa, geedahaba aan looga yeedhi jirin. Laakiin adiga meel aad ka keentay lama yaqaanee, xinintadaa bannaanka taallaba.
Adaaba waxaa tahay nin dhegdhegahaya, masala cadda ah, warkiisu bannaanka saaran yahay, gobonnimo jugaysto meel dhigtay. Taas maxaa la yidhaha? Alxasab. Alxasab walkaram baa la cinda alcarab. Alxasabu walkaramu waa sifaadka wanaagsan ruux asagu u shaqaystaa, karamka iyo xasabka la yidhaahda. Hadday sifaadkan iyo wanaaggan ka soo jeedo abtir iyo asaloo u yahay, fir ka soo gaadh iyo ab ka soo gaadh u yahayna, maxaa la yidhahdaa? Majdi iyo sharaf. Way kala duwan yihiin, saa u kala fahma. Ayadoo sidaa tahay, mararka qaarkood baa laga yaabaa in la isticmaalo xasabkii fii mowdici almajdi washaraf, kadalika in la isticmaalo laga yaaba almajd washaraf fii mowdici alkarami walxasab, oo la isweydaariyo waa dhacdaa. Marka walixasabiha, tafsiilka hadda idiin sheegay muxuu noqonayaa? Mida iyadu shaqaysatay wey, waa gabadh caalimada, deeqsiyada, geesiyada. Inkastoo le intaasba ragga waa u daran tahay, haweenka waa ku xunta. Waxaa la yidhi wax dumarka, wax ragga ku ammaan ah oo dumarka ku ceebaa jiraa la yidhi. Hebel waa geesi, waa ammaan. Waa deeqsina, waa ammaan. Laakiin labadaaba waxaa la yidhi dumar waa ku ceeb. Ina kale ku darana ku dari maaye. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay dhan waa deeqsiyad haddii haweeney la yidhaahdo ammaan kuma oho. Waxay dhan waxay baabi'inaysaa biilka carruurta. Wuxuu wadaadku soo shaqeeyey eber, kii soo istaagaba 100 u dhiib, biilkeedii way qaybinaysa. Bishoon 15 gaadhin baa biilka waa naga go'ay, oo wixii aan dhiibaawe war waxaa ma naqaanee, bakhaylo bakhayl ku dhala, xoolihii keen. Marka islaan deeqsiyada carruurteeday ku manqin baa reerkeeday ku wanjalaysa. Waa geesiyadna ninkeeday ku dili, ilaa cadow kaa dhicin mayse. Waad fahanteen baan u malay. Habeenkaad isqabataan go'aan bayba gaadhi, bilaabay kuu soofaysan, aad seexataa bay kula goynaysa. Haweeney marka inay fulay tahay na maxaad leedahay ay geedaha ku dhacdaa fiican markaad indhaha tiraahdo. Waad fahanteen baan u malay. Haween geesiyada way idin baabiinaysa. Laba kaley ku daraan Soomaali, laakiin intaan ku daayo. Walixaasabihaa, sharaf iyo gobonnimo iyadoo ay shaqaysatay baa loo guursadaa, ama isir iyo asal ay ka soo jeedo wanaaggii baa loo guursadaa oo xagga aabbayaasheed ka yimid. Walijamaaliha, quruxdeed baa loo guursadaa iyo iyadoo ay quruxsan tahay. Walidiiniha, diinteedaa loo guursadaa, diinteeda, dhaqankeeda diimeeda, islaamnimada, xijaabkeeda, asturadeeda, afgaabnideeda, alla kacabsigeeda, xaalmiiradkeeda, howlahaasaa loo guursadaa. Nabigu wuxuu uhi intaa mar haddii loo guursado oo bini aadam afartaa dumar u guursadaan, fadfar, adigu ku guulayso wadaadow, bidaati diin. Fadfar ayuha almuslim wey, muslimow, waxaad ku guulaysataa ood ugu raadaysaa bidaati diini, bisaaxibati diin, gabadha diin kale. Waxbaa marka qurux iyo xasab iyo maal ha eegine, haddii Rabbi iskugu daro waa khayr, waa nabad iyo caano, waa samnan wa casal, waa saas doonayso si lagugu daray. Laakiin hadday kulmi waayaan oo intaasi ay meel ku iman waayaan xagga diinta, inaad u iilataa la doonaya. Taribad yadaaka, gacmahaadu ha khasaareen, waa eray iska afbuuxsi ah ee ma aha erey maqsuuda macnihiisu. Taribad yadaaka, gacmahaadu ha faqiireen, ha dhul dhaceen, waxaa looga wadaa waxa annagu aan dhihi jirray way go'on ahayn oo kale iyo erga iyo habaar ma aha. Eryaan qaatalakilaahu iyo waxbaa jira eraye hadalka lagu buuxiyo oon habaar ahayn, daahirkana habaar aad moodi baa iska jira oo Soomaalidu way leeyihiin. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay, xadiidka waa laisku waafaqay. Wa macnaahu waxaa weeye ana annaasa, aadamuhu, yaqsiduuna fi lcaadati, dhaqan ahaan waxay uga qastaan oo uga golleeyihiin min almar'ati, ay min nikaaxi almar'a, haweeneyda guurkeeda, hadihi alkhisaal alarbac, hadihi alkhisaal alarbac, afartan calaamo: maalka, quruxda, nasabka iyo sharafta iyo diinta. Faxris, ku dadaal adugu, faxras, ku dadaal adugu, anta faxris oo faxras baani ii dhigan, faxris baad show fiican ba soo ma ahaate faxras. Haye Sheekh Mahad, haye, war cadaad taana faxrasna way bannaanta wadaadaale, dhib ma lah. Faxris, ku dadaal, anta adugu, calaa daati ddiin, maal iyo qurux iyo magac ay leedahay midna ha eegini, diinta midda Allah ku anfacaysa, laanna taasaa inagan wax tari. Wadfar biha, ku guulayso, waqti ku bixi weeyo iyadoo inaad hesho ku liibaan.
Waxariskuna dadaal calaa suxbatihaa, inaad la saaxiibto, macnaa aad nolol la wadaagto, lamaana kuu noqoto, ubadkii carruurtaada noqoto, hooyada ubadkaada ay noqoto. Maxaa yeelay xadiidkan marka sheekhu muxuu u keenay? Wuxuu u keenay inuu shaahid u noqdo suxbatu ahli lkhayr, suxbata ahli lkhayr, dadka ahlulkhayrka in lala saaxiibo, nolol lala wadaago, in badan lala joogo. Hadda haweenaydaadu in alla ida kala geeyo mooyane ama si kale loo kala taga mooye, waa saaxiibkaada khaaskaa wey, waa saaxiib biljambi wey. Hadday marka aysan wanaagsanayn, way ku baabi'ini. Xadiidkii dacfiga ku jiro haddana ay taxsiin Sheekh Albani, waad garanaysaa, waa nabigu ka mangalay. Ilaah waxaan kaa mangalay buuri min zawjin tushayibunii qabla almashiib. Ilaah waxaan kaa mangalay haweenay i ciraysiiso, madaxay caddaysa arooban gaadhinba. Haweenayda dhibka badanen diinta lahayn way ku baabi'inaysa, way ku cumri dejin, khayrkaabaad dhaafi xagga da'da. Odoorka kuleeka ay dhallinyaro yihiin baad adigu 60 jir u muuqanaysa, leanna cudur baad dheer tahay oo gooshaa lagugu cunaa. Maantao dhan baad maqan tahay, adoo daallan baad dhici inaad dhacdaa rabtaa. Kadib waxaa lee maya, xisaab baa jirta, okaadi. Dood iyo muran iyo maxkamad aadan looyar u haysanin baad bilaabanaysa, iyo abukaato ku difaac midna aadan haysanin. Haweene lagamaba garhelaba, soo ma taqaan? Ninka ragga haweeney kamaba garheli karaba, dhowr iyo toban fayl baa u yaallaba. Mid markaad soo afxidhood alxamdulilahi tiraa, ku kalay furi. Saa darteed waxay dhaheen ninka ragga 12 waran buu haystaa bay dhaheen Soomaalidu, haweenayduna hal waran bay leedahay. 12-kaa waran markay kaa dhammayso, keedii ay haysatay besay kugu dili. Saa kolba u tuurayso, u halgaadayso warankii teg, ayadoona ay dib u marsanayso ee oga gabanayso, waaga dambe adoo waran la'aan mee cidlaa kaa helaysa. Aad warar badan baa jira. Marka gabdhuhu waxaa weeye, hadday kugu xumaadaan waa musiibo, hadday wanaagsanaadaanna ummadda wanaaggeeda ayagu ku xidhan yahay. Ummadda wanaaggeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda iyo mustaqbalkeeda dumarkeeda laga eegaa. Ummadda dumarkeeda u hagaago waa ummadda khayr ah, hadday xumaadaanna waa dumaysaan. Waa kii nabigu ka hadla calayhi salaatu wasalaam, hadday xumaadaanna waa la dumahayaa. Marka daatudiinkaas ayaa inoo aweeye ee badbaade inoo ah lagu dadaalo. Wixii kale marka waa wax laga samri karo wey. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal: qaala الnabiyu sal lay slam liJibriil, Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Jibriil, Malaku Jibriil cafwan: maa yamnacuka, maxaa kaa hortaagan Jibriilow, an tazuuranaa, inaadna soo booqato, akthara mima tazuuruna? Jibriilow, suxbadaada waan jecel lahay, malag Ilaahay barakeeyaad tahay, maxaad kuu diidahaya intaad noo timaadda in ka badan inaad noo timaado, nala joogtabaad? Maa yamnacuka, maxaa kaa hortaagan, an tazuuranaa, inaadna booqato, akthara mima tazuuruna? Fanazalat, isagaaba hadlo, wuxuu yidhi: waxaa weye annagu sidaanaduba amar baan ku soconnaa, iskama tegi karra meel, iskama booqan karro ruuxaan rabno. Waa in booqa taga la yidhaahdo, meesha taga, meesha istaaga. Laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Idan waxaa weeyeen laa yacsuuna Allaha maa amaru wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaan la farin malaa'ig ma sameeyaan. Nabi Maxamed oo aad baan u jeclaan lahayn, laakiin waxaa weeye amar baan ku soconnaa. Fanazalad, waxaa soo degtay aayaddii suuratu Maryam: wamaa natanazalu, ma soo degno, axadna ma booqanno. Atanazul calaa tamahul buu kutusahayaa, laakiin waa waqtan bacda waqtin baan la soo degayaa oon imanaynaa aqraad sharciya Ilahayna noo dira baan u soo degnaa. Ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa. Lahu lilaahi waxaa u ahday maa bayna aydina, wix naga horreey, wamaa khalfana, wamaa bayna dalika, inta wax u dhaxaysa. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Rawahu Albukhaari. Idan tanna muxuu ugu keensaday xadiidkan sheekhu? Wa talabu ziyaarati ahli lkhayr, ahlu khayrka inaad codsato, inaad aad booqato, inaad ayaga ka codsato inay ku soo booqdaan ba xadiidka uu kutusahaya. Xadiidkii hore waxaan ku soo marnay kii aan ku bilownay baabka Abubakar oo ka dalbaday Cumar, ka codsaday inay wada booqdaan Ummu Ayman. Hadda Nabiyulaahi Moxamed oo ahlu khayr ah ayaa ahlu khayr kale wuxuu ka dalbanayaa inuu soo booqdo. Idan labada dhinacba dalabkaasi waa min asunna. Rawahu Albukhaari. Jibriilna hawsha waa sallimay weeye. Iqraaru macsuumna waa xuja ilaa bimaanicin, ama malag ha noqdo Ama nabi ha noqdo macsuumku. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooyeen. Walaa yaakul tacaamaka, raashinkaada yuusan cunin iyo badarkaada, ilaa taqiyun, axad alla ka cabsada mooyeen. Rawa Abu Daawuud watirmidi biisnaadin laa ba'sa bihi. Waa xadiid asna xasan ah, siday culimmadu sheegeen, waa xadiid xasana, shawaahidna waa leeyahay. Ariiqu hadda ku imanaya waa ariiq laa ba'sa bihi. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan, ruux aan mu'min ahayn oo ahlu khayr ahayn. Mu'minku qur-aanku markuu idlaaqa, marna fii muqaabil kufaar baa la idlaaqaa, marna fii muqaabil alfaasiqiin baa la idlaaqaa. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Mu'minkan huna waa almuslim, faasiquna waa alkaafir alfaajir. Huna marna waxay ku timaadaa bimacnaa muslimkii aan caasiga ahayn ee Ilaahay taqigaa bay ku timaadaa, oo marka waxaa laga ictiraasayaa faasiqii muslimka caasiga ah. Macnaha marka laa tusaaxib ilaa mu'minan waxa weeye muslimkii wanaagsanaa baa loo jeedaa, waxaana ka soo horjeeda muslimkii xumaa ee faasiqa ah. Maxaa yeelay ninkaad la saaxiibtay wuu ku aafaynaya. Axaadiis kalea iman doonto, baabka ku mari doonaa. Maxaa yeelay ruuxaad la saaxiibtay in badan la joogto, dhaqankiisii, raadkiisii waxbaad ka qaadanaysaa. Atabcu waxaa leeyahay waa saraaq. Dabeecadu iyo ruuxaad la socoto wuu ku saamaynaya, wuu ku ta'hiirinaya, wuu ku raadaynaya. Bini aadamku maxaa lagu yaqaanaa? Waa abiica tafcalu wa tanfacil. Waxbaad samayn oo waxbaad saamayn adugu, waadna tu'athir wa tata'athar. Waxbaad saamayn, waa lagu xajar ma tihid. Haddaad nin saacad wada joogtaan ood sheekaysataan, hadduu xun yahay dhaqankiisii waxaan adoon ogeyn baad wax ka xadaysaa. Hadduu insan yahayna waa sidaasoo kale. Dadka adduunyada jecel ee ahlu xirsiga ah haddaad la fadhiisato, maalmo la sheekaysato, adduunyadaad jeclaan. Ahlu zuhdiga iyo ahlu khayrka dad la fadhiiso, adduunyadaad nici. Adoon is ogayn bay baashu kugu dhuuman, bidaarisima bay kugu gashaa wey. Marka nabigu wuxuu yihi: ha la saaxiibin ruuxaan mu'min ahayn, suusan ku aafaynin. Walaa yaakul tacaamaka, raashinkaada yuusan cunin, ilaa taqiyun, axad taqi Ilaahay ka cabsanaya mooye. Raashinkaana laga hadlay waa tacaamu almawaddati walikhaa, laa tacaamu alxaaja. Meeshaan lagu khaldamin. Raashinka aad ugu martiqaadka, sooriyada, xurmaynta, karaamaynta, waxyaabaad u samaynaysa qadooyinka noocaasa, dad ahlu khayra ugu yeedh. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun waa tacaamu almawaddati walikhaa. Casuumaadda, sooriyada, raashinka xurmada iyo karaamada ku dhisan, dadka ahlu khayrkeed adqiyada ugu yeedh. Leannu inaad jeceshahay bay kutusaysaa. Raashinka noocaasa maxabay mawaddaa lagu raadinaya, hilib iyo kalgacallaa lagu abuuraya ama lagu xoojinaya ama lagu ilaalinaya. Idaa axadka aad saa u xurmaynayda, raashinka ku qiimaynayso, waa inuu yahay axad agtada meeqaan kule, Ilahay agtiisana meeqaan kule. Waa tacaamu almawaddati walikhaa nahyigan wuxuu khuseeyo. Ama tacaamu alxaaja ajri waa laga helahayaa, qur-aankaana ka hadlay: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Axadka asiirka ee la quudinayo oo raashinkii la jeclaa ama aan loo baahna la siinayo ee Ilaahayna ajri laga helay waa kee? Asiirka waa kaafir, waalkaafiru laysa bitaqiyin walaa bimu'minin. Raashinka la siiyey Ilaah baa nugu ammaano, ajir baa laga helaya. Nahyigan iyo aayaduna iska warma, laba kale raashin weeye. Maqaamaadkii markaa ha isku labsinin, ha isku badxin, ha istimbinin. Tacaamkaa suuratu insaan laga hadla waa maxay? Waa tacaamu alxaaja, waa raashin baahi lagu bixiyey oo sadaqa ah oo Ilaahay loogu dhowaanaya. Kanna waa maxay? Waa xubin xurmo. Hebelow, xoolo kuma siinine, waa ku xurmeeyaad leedahay. Waxaan xoola mehe, xurmo weeye. Maanaad waxay siin may xurme iska dheh. Soomaali way kala taqaanaa. Dadka masaakiin dadna waxaad u siinaysaa shayga sadaqa iyo Ilahay wax kaga heshay, adoon aan dan kalahayn asagoo cidduu yahay iyo meeshuu ka yimid. Ninna waxaad siinaysa waad maamuusi oo jacaylaad jeceshahay iyo wanaagaad u qabtaad u siinaysaa. Way kala duwan tahay hawshu. Tacaamkan waa tacaam eesh? Almawaddatu walikhaa. Tacaamka suuraddu ka hadashayna Tacaamu alxaajati wasadaqa wey, labada yaan la isku khaldin. Rawa Abu Daawud baa xadiidka wariyey, watirmidi biisnaadin laa ba'sa bihi. Qisa طariifa sheekh qolyaha axaadiisa sharxa sheegaa, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxaa soo martiyey baa nin majuusi ah, qolyahan dabka caabuda ah ayaa soo martiyey. Wuxuuhi, Ibraahimow, marti baana inaad cid gelisaan rabaa. Wuxuu ihi, waan ku marti soorahayaa, laakiin bishart waa inaad islaamta diinka soo gasho. Tawxiidkan ani lagu cayrsaday, nafta laygu keenay, waa inaad ila qaato, si fiican baan ku maamuusahayaa. Wuxuu idhi, adoon anoon diinkaadan soo gelin oon anigu diinkaygii bedelin miyaad imarti soori? Maya. Uu iska tegay. Ninkii markuu dhaqaaqay yaa Ilaahay Ibraahim la hadlay oo canaantay. Waxaa, Ibraahimow, 50 sano yuu Ilaahay khayrkii caabudhaya, aniga oon intaanu quudinhayo u dulqaadanayay 50 sano. Ninkaan hal maalin oo kuu baahday baad fiijisay, shardina kaga dhigtay inuu diinkiisii uu bedelo. Maxaad u yeeshay? Martidu waxay leedahay xaq gooni ay leedahay. Waxba ha kosha diinkiisa inuu bedelee, marti soor ninka siina daa. Ibraahim raadkii ninkii buu qaaday, ka daba arday, ile rabbigii baa canaantay. Ninkii buu soo qabtay, niyow raallahu inakeed. Wuxuu yidhi, ilaad ii sheegto waxaad iga soo daba oraday kaa dhegaysan maayo. Wuu cudur daartay. Muxuu yidhi, cudurdaarkaa ma aqbal, wax ii sheeg. Si walba intaan kula hadlaad iga dhaqaajisay xeradii aad deganayde, maxaad iga soo daba oroday? Wuxuu, rabbigay baa i canaantay, khalad baan galay, marka niyow ceeb astur. Oo maxaa lagu yidhi? 50 sano isagoo gaala oo dab caabudahaya, anugu aan quudinhayo oon irsaaqahaye, hal habeen baad u dulqaadan weyde. Wuu soo raacay, raashinkii buu cunay. Fa aslama wa xasuna islaamuhu, ninkii majuusiga ahaa. Fa aslama wa xasuna islaamuhu. Qisadaasay sheegaan oo ay bacdu salaf soo guuriyaan. Marka waxaa weeye طacaamku wuu kala duwan yahay, tacaamu likraam iyo tacaamu alxaaja ayaa kala jira. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله. دين هنا والعادة عند أهل العلم. الرجل ninku caada ahaan, الرجل shareecadu arkaysaa eray markay sheegayso raggay ku halqabsataa. Dumarku waa la xurmeeyaa, waa la asturaa. Fagaaraha iyo fadhiyada in laga sheego carabka lagu dhajinya waa laga xishoodaa. Sunnadaasi rabbaaniga ee nabowiga ee kitaabka Ilaahay sunnadaba ku badan, innagu waynu khilaafnay, waan duminay, innagoo reer galbeed ee gaala ku dayanayna. Fadhi baa laiskugu iman, mudanayaal iyo marwooyin baa leeyahay. Haye, sayidaati wa saadatii. Kuwanna maxay yidhaahdaan? Aan dhex joogno. Gaaladu maxay dhahaan? Ladies iyo gentleman. War jeelti xaggeed u wadaa? Waa edab daro, dhaqankeenni ma aha, dhaqanka Soomaaliyeedna ma aha. Ma ogtihi? Fadhi haddii laiskugu yimaado, ninkii wax halqabsan raggaa unbuu ku halqabsadaa. Haddii geed laga hadlay, haddii golo laga hadlay, waa sidaa. Taa macnaheedu ma ahayn dumarka in la liidayo. Maxay ahayd? Waa xurmo ayaga la xurmaynayo, la asturayo, la gobaynayo. In la bahdilo, meel walba laga sheego, carabka lagu dhajiyaa la diidan yahay. Gabdhaha xishmaysan ee xijaaban ee asturan weeye. Laakiin hadda maxaad keenteen? War ah waa in la sheegay. Khudbada kaaga daran, yaa macshar almuslimiina waalmuslimaat, oon la daynaynin oo joogto ah, macshar almu'miniina waalmu'minaat oo joogto ah. Marmar munaasaba ah Qur'aanku waad ku arki iyo axaadiis, laakiin baa shaqada laga dhigtay hee xaggee laga soo xiganayaa? Waa reer galbeed. Iska ilaaliya dhaqamadiinnii baad siyar siyar oga tegaysaan ilaa waagi dambe aad noqotaan. Muuqaalku waa Soomaali, injiinka idin saarana waa maxay? Motoorka waa motoor reer galbeed wey. Muuqaalku waa nin Soomaaliya oo reer hebela, laakiin halka waxaa ku rakiban motoor reer galbeed baa saaran. Iska ilaaliya hawsha ayada, way badan tahay, way badan tahay hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, ay calaa caadati khaliilihi.
Khaliilku waa saaxiibka, waalkhullatuna waa asadaaqa. Calaa diini khaliili, calaa caadati khaliili. Ruuxaad saaxiibka la tahay dhaqankiisaad yeelan, caadadiisaad yeelan. Dhoodaan muxuu yidhi? Arday waliba macallinkiisa meelunba oga ekaadaay. Arday waliba macallinkiisa meelunba oga ekaadaay. Macallinkaadii wax ku baray, ama af gaalada ha ku baro ama diin ha ku baree, wuxuunbaa dhaqankiisa ka qaadan. Kolaad xarafkii siduu u qalloocin jiray u qalloociso, kolaad maamaayihiisa wax ka qaadato, qolaad labis ka qaadato, qaabkii noloshiisa wuxuunbaad ka xaday aad is ogeyn. Maalik ibnu Dinaar wuxuu dhihi jiray waa khariisa rabbaaniya, waa fitra rabbaaniya, jamiica alxayawaanaat bayna khusaysaa. Shimbiruhu wuxuu isku shimbiraa isla duula. Maalin dambea waxaa la yidhi, Maaligow, annaga waxaan ku tusaynaa qoolle iyo tuka isla duulahaya. Oo nin basho wuxuu soo arkay qoolle iyo tuko isku qorano isla duulo israaca. Wuxuu yidhi, qoolleydaa iyo tukaha wuxuunbaa ka dhaxeeya. Markii la baadhay, qoolladuna lug bay ka jabantao waa naafo, tukuna waa naafo. Naafanimadaas isku raaceen. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqac. Idan waa halis weeye. Dadka isku baabka ah waa isku dhaqan, waa isku diin. Haddaba nimaan diin wanaagsanayn saaxiib ha ka dhiganin wey, suusan diintiisii kuu gelin. Soomaalida way yaqaan, waxay deriskaabay dheh. Marka hore deris waxaad kula soo darso, marka hore ku diin, yacni la yaab, marka xigana ku dayo. Markay muddo kula sii joogaan waad ku dayanba, balaayaday garaacayeen baad garaaci. Marka saddexaadna kaba dar baale, waabad ka dariba, waa la hubaa. Marka deriska waa inaad u meeldayato, waa inaad saaxiibka u meeldayato. Sahan baa lagaa rabaa, dhaqan iyo diineed baa lagaa doonaya. Falyandur, ha eego, haska firsha, axadukum midkiin, man yukhaalilu, ninkuu la saaxiibayo. Man yukhaalilu, fii musnadi Axmed man yukhaalitu. Falyandur axadukum man yukhaalit, ruuxaad dheehayso eed wax ku darsan, eed la socon, eed la saaxiibay ka fiirso. Rawaa Abu Daawud watirmidi biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidi xadiisun xasan. Yani waa muhiim jiddan wey. Wakay salafku dhihi jireen markay ahlubidac rabaan inay kala saaraan, man khafid calayna sariiratuhu lam takhfa calayna ilfatuhu bay dheheen, aw ulfatuhu. Ninka haddaan garan weynana ma mubtadic baa mise waa nin sunni ah, waan sugaynaa, waxaan fiirinaynaa qolyuhu la shaacabahayo, la minqaxahayo, la sheekaynhayo, la socdo. Hoosaad ka xariiqin markaas waxaad leedahay, maxaad isku tihiin? Wixii qoolleydii lugta jabnayd israacshay, tukihii lugta jabnaa baa iskiin raacshay wey. Marka hawshaasi waa hawl la og yahay, markaa la iska ilaaliyo. Ruux walba iska raac ma aha. Carruurta ka ilaasho nimaan fiicnayn, derisku kugu xumaada ka guur. Guriga xataa haddaad leedahay kirayso, ku kala aad intaad kiraysato, ku kala aad udda ka fogo. Waa laga fogaa dadkaan. Wakii nabigu ka mangalay, Ilaah waxaan kaa mangalay buu, deris xun oo meel lagu nagi yahay deris igula noqda. Nabi wuxuu deriska reemiyiga isagoo dhib kuguma hayo. Deriska reemiyiga hadduu kugu xumaado, waagii berye baad hartiga cayn ku rigi oo bowdkaad furan, waabaad ka guuri, 100 kilomitir baad ka guuraysa. 10 sano kadib baa laga yaabaa inaad ceel isku aragtaan. Laakiin haddaad guri ka dhisatay Nairobi, xaafadda Islii, balood yaa Allahu yaa ummata aad ku keenta, yaa tol aad ku keenta, iyo qaraan iyo qarafaysi ayaa waxaa deris kula oo balood kugu dhegganba. Soomaali kii u khayr daraa, u dhaqan xumaa, xaggeed aada haddii dantu maxay keenaysaa? Intaad kuwo kale ka kirayso, meel kale iskaga guur. Maxaa deriska wanaagsan waa qiimo, waa shay aad u qiimo badan. Wadaad deris ahaayeen, Abu Xamsat Asukari, ninka qiimaha badnaa, xaafidka, muxadidka, faqiiha, zaahidka, caabidka ah, nimay deris ahaayeen baa xoogow caydhtoobay. Gurigiisii buu damcay inuu iibsado, suuqii buu geeyey, wuu baayacay gurigu. Waxaa leey 2000 oo dinaar baan kaa siisanayna. Wuxuu ihi gurigu qiimihiisu waa 2000 oo dinaar. Sax weeye. Derisnimada Abu Xamsana waa 2000 dinaar baan ku rabaa buuri. Abu Xamsa Sukari baan deris lahaa anugu oo guriga ku agyaallaa buuri. Gurigu qiimihiisi iyo sayladdu waa maxay? 2000 oo dinaar. Waxba kama qabo buuri, laakiin derisnimadina waa inaad iga iibsataan buuri. Waxaan deris la ahaa Abu Xamsata Sukari oo 2000 oo dinaar ah.
4000 dinaar baan rabaa buuri. Alfaana waa lidaar, alfaana waa lijiwaari Abi Xamsata Sukari. Abi Xamsa Sukari baa maqlay hawshii, ninkii buu u yeedhay, wuxuu ihi guriga ha iska iibinin, darisnimadaad sheegaysana joog, 4000-na waata. 40,000 dirham buu soo raadiyey, fartu ka saaray. Ma dan kalead u guuraysay buu ihi, mise baahi baa guriga kaa gadaysay? Baahi. Afartii buu u dhibay guriga qiimihiisii iyo darisnimada uu sheegay wuu ka iibiyey. Darisnimadu wax qaali oo dariska wanaagsan wax la hela ma ah ee weliba meel la degayo lagu naga yahay. Laakiin hadda kuwa jooga meesha inaad ka fogaato wax kaa iibsadaad u baahanta, inaad ka fogaatood ka cararto wax kaa iibsada baad u baahanta. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu annabi sal slam qaal, nabigu wuxuu uhi: almar'u ruuxu maca man axabba, dadkuu jecel yahay buu ku loog yahay, ku olog yahay, cafwan. Almar'u maca man axabba, dadkuu jecel yahay buu la jiraa wey. Muttafaqun calayh. Riwaaya xadiidku uu leeyahay ama fii xadiidka Anas ku timid fi saxiixayn, walahu maktasab, walahu maciyadu ma keento in la sinaado. Haddaan magaalo wada joogno ama guri aan wada joogno, aduguna hoos degan tahay, anna aan kor deganahay, ama jannada aan wada gallo, maciyadu way jiraysaa. Maciyadu ma aha inay lagu sinaado sifaadka iyo darajooyinka lagu sinaado. Inaan meel ku kulanno, aduguna meesha u koraysa aad tagto, anna hoos aan tago, waa maxay? Waan wada jiraa, waan wada jiraa. Maxaa yeelay darajaadkuna waa kala duwan yihiin. Almar'u maca man axabba waa min xaythu aljumla. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qiila lilnabiy, nabiga waxaa lagu yidhi: nabi allow, alrajulu nin ka waran, yuxibu alqawma, qolyo jecel, walamaa yalxaq bihim, xaggan aan haleeli karin, laa cahdan walaa camalan. Walamaa yalxaq bihim, aan haleeli karin, aan gaadhi karin, camalkoodiina ma gaadho iyo khayrkoodii waxay samayn jireen, wakhtigoodii xilligoodiina ma joogo, way ka horreeyeen ama wayba ka dambeeyaan, waa iman doonaan. Dadka ahlu khayrka wanaagsan ee iman doona laguu sheego waad jeclaan inaad la kulanto, kuwii kaa horreeye khayrka badnaana waad jeclaan inaad la kulanto. Alrajulu yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim cahdan wa camalan, xilli ahaan iyo camal ahaan midna kuma gaari karto, kuma gaari karto, waana jecel nabi allo baltabdheh. Qaala subanu wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, axadku wuxuu la jiraa oo ku xugum yahay dadkuu jecel yahay. Ninkii Netanyahu jecel, Netanyahu buu ku baab yahay. Ninkii Meles Zenawi jeclaa, sida qolyo reer macallin ahaa, yay ku baab yihiin? Meles Zenawi. Kuwii maraha qur-aanka u akhriya ogaadeenna maxaad ka leedihiin? Mara qur'aan baa lagu khatima meesha baashu gaadhay sidna loo waday. Bini aadamku hadduu hallaabo waa mushkilo, waa mushkilo. Nebi Maxamed iyo Abubakar axadka jecel lah waa maca man axabba. Cumar Khataab ninkii jecel lah waa khayr, ninkii dilee mujuusiga ka jecel lah sida Eeraaniyiintii howlahooda nafsa shay waa la kala baxahaya. Adoo halkaa masaajidka fadhiyo cisho shugahaya ayaad xisaab kala shubaysaa, ninkanna xisaab kaloo shubahaya, waa la kala tegahaya. Meesha niyadu waa musiibo wey, aad isku ilaaliya, qalbigiinna ka ilaaliya inuu jeclaado axadaan alla jeclayn. Qalbigiina dhowrta, ilaashada. Waxaan maqli, waxaad dhihi jireen naaxiya haddaad la joogto carabka la dhowrtaa, haddaad la joogto ee fuqaana camalkaa la dhowrtaa, haddaad asxaabu quluubi asraar caarifiin la joogtana qalbigaadaa la dhowrtaa. Howlaha iyadu waa iska faalsaan u malaynhayaa, labada horun baa xoogo wax ka jira. Saddexaad abtiqadu waa fiicanta, laakiin bumbuunin badan baa ku jirta, bumbuunintu maa diidana. وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان اعرابيا nin reemiya ah ayaa qaala ku yili rasuul rasuulka ilaahi: mata saaca, mata saaca? Qoys markaan qabto ama aan magac dhabo inta xun baan oga jeedaa, reeroo dhan ooma jeedo, hawshay aan la khaldamin. In badan baad igu eedayseen. Nabi Maxamed baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh baabi'i oo eber ka dhig oo nag ka dhig, waa ay dhibeen. Qurayshaa ka tirsan kulligood, muhaajiriin dhan baa Quraysh, wax yar mooyee nabigaa Quraysha. Hadalku meeshuu u dhacay waad garanaysa. Haddaan reer macallin amaan dhaho qolyihii ogaadeen hawshaas sameeyey, waxaan u jeedaa inta xumayd. Haddii kale qolyihii waagii Kanada igu maxkamaday baad noqonaysaana yidhi gar baan kugu haysana. Mata saaca, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Yuu nabiga weydiiyey nin reemiye ah.
Qaala rasul sal sl rasul wuxuu maa acdadta laha. Hada yusama fi lbalaagati usluub alxakiim. Usluub alxakiim baa la yidhahdaa. Ninka abwaanka ah ama xakiimka indheergaradka ah qaabu mushkilaadku u xalliyaa jira. Wadaadka reemiga muxuu nabi allow qiyaamadu goormay dhici, buunka goormaa la afuufi? Nabigu muxuu yidhi xilliga maxaa u diyaarsatay? Waa usluub alxakiim. Qiyaamo u kaadii dhiciddeedee maxaad u diyaarsatay oo hadday maanta gow laga siiyo maxaad haysataa? Adiga qamaamahaye. Usluub alxakiim baa leeyahay. Ruuxa marka waxa uu danta ah ee anfacayaa laga hadlaa. Hawshu asagu soo bandhigay haddaysan danba ugu jirin waa laga leexdaa. Nabi Maxamedow, waan safaraa, bad baan ku safaraa, waana ugaadhsannaa, salaad baana qabata, weyse ma hella, biyo yaroo macaan baan haysanaa, biyaha badda ma ku weysan karaa baa layidhi nabi allow. Usluub alxakiim waxaa ka mid ah dantuu ruuxuu lahaa iyo mid ka badan meel loo qabto. Huwa tuhuuru maa'uhu alxilu maytatu baa loogu daray. Nabigu wuxuu maa acdadta, maxaad u diyaarsatay laha lisaaca, liqiyaami saaca, maxaad u diyaarsatay diyaarka ah? Qaala wuxuu idhi ninka remiga nin musiibu ahaa, wuxuu idhi xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulkoon jeclay baan u diyaarsaday, wax kale ma hayo anugu. Qaala nabigu wuxuu idhi anta maca man axbabta, adigu waxaad la jirtaa dadkaad jeceshahay baad la jirtaa. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Iska ilaaliya marka, nin walba ninkuu jecel yahay buu la jiraa. Xumaantan adduunkan saydaraysay ee ka sii dheclaysay dadkii oo dhan ee baahday ee meel walba ku habsatay, inta yarta ahlu khayrkeed og tahay qalbiga ka jeclo. Wixii aad tari karta muslimiinta wanaagsanna tar, wixii aad khayr fari karta far, wixaad xuma ka reebi karta ka reeb. Ajirkaa ka shaqayso, wanaagga iyo xumaha inaad aad qabsato, wixii xumaana ka leexato, wixii wanaagana aad ummadda farto, aad ha ka gaabinin. Laakiin qalbigaada ka ilaasho nin xun inaad jeclaato. Hawshaa iska ilaaliya. Soomaaliya hawshaa waa ku aafaysan tahay, waxaad u degi la'diin waxaasaa ka mid a. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayay Bukhaari Muslim leeyihin waxaa ku yimi maa acdadta laha, cafwan, maa acdadtu laha, nabi alla ooma diyaarsanin, min kaiiri sawmin buuri, soom badan nabi alla ooma diyaarsanin, walaa salaatin, salaad badanna ooma diyaarsanin, walaa sadaqatin, sadaqa badanna ooma diyaarsanin. Waa nawaafisha buu ka hadlaaya. Saxaabigu waa nin la yimid waajibaadkiisii, soonkii kama tagay faradkaa, salaadii, laakiin salaad badan oo dee sunno ah, soom badan oo sunno ah, sadaqa badan oo sunno ah. Walaakinii uxibu Allaha warasuulah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisi baan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisi baan jeclahay. Waa hadal weyn hawlta asaga hadde. Ninkii rasuulkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay jecel haddee maxaa laga rabaa? Inuu ku hagaago wadadoodii. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Laakiin haddaad tira Ilahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Ilaahay rasuulkiisii waxay la yimaadeen aan lagugu karaynin, oo diinkooda necab tahay, oo dariiqooda necab tahay, oo dadkay jeclaan la dagaalamayso, been wey, waa sheeke barley. Afkaadii waxaa isdiidan dhaqankaada. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fi imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaytaani, buuri Ibnu Qayim nuniyadiisi. Atuxibu acdaa alxabiib, alle iyo rasuulkii dadkay jeclaayeen baad neceb tahay ood la coloobaysaa. Wataddaci xuban lahu maa daaka fii imkaan, waxaadna sheegeen alle iyo rasuulkii baan jeclahay. Rasuulka marka la sheego sala Allahu caleyh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad leedahay, tusbaxa qaw qaw qawaad ku haysa. War sunnada ku soo hagan lagaa waabaad ka xajiimoonba. Waidaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Khadiibku hadduu hadda tawxiid ka hadlo, qolyaha xanaaqi, tawxiidkan badaneed wadaan maad naga daysaan. Sheekh Xasan Dhooya maalidu ka calacalaya qolya xeroo yidhi tawxiidun baad ka hadashaaye, soo baab kale ma taqaanid, tawxiidkaa dhibahaya. Mushkilo weeye, waa mushkilo, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akhi shaytaani. Waxaad cod la tahay allihii rasuul dadkay jeclaayeen. Maxabadii marka aad sheegtay awe, cadowga Ilaahina waad jeceshahay, axbaabta Ilaahina waad neceb tahay. War jacaylkii aad allihii rasuul u qabtay sheegtay awey, ninkii shaydaan walaalkii ahaayo? Shaydaan baa ku walaal ah.
Shaydaan baa waxa lagu yaqaanaa war fiican inuu sheego, balaayana uu hoosta ka wato. Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Balaayanu soo wadaa, waa howlo shaydaan. Afka baarkiisa iyo sun waaba in lagu qariyo waa dhaqan shaydaan wey. Iyo maalkii iyo magacii wax walba qolyo ku shubahaya yaa markaan ku dhaho kuwaasaad jecesha, anna waad necabta, waxaad dhihi maya, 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 miyaan kaa dhegaysanaya? Hawshaa iska ilaaliya. Wallahu subxana wa tacala aclam.